Marka dambe anigoo yaaban oo dadka dhan wada yaaban yihiin, meel ay ka baxeen ma la la'yahay, Xanafi soo wacay, waa ka qabtay. Ruuxaan ku yidhi, "Haye, see tahay? Fiican." Wuxuu igu yidhi, "Ilaah u naxariista wiilashi."
Waa qaybtii afraad ee waraysigii Maxamed Cadaawe iyo Maryan Saylac ay martida noogu ahaayeen. Qaybtana waxaan uga sheekaynaynay safarkii magaalada Buurhakaba uu ku tegay Maxamed Cadaawe iyo wariyaashii la socday iyo xaaladda ay kala kulmeen. Kusoo dhawaada qaybtan oo xiise gaara leh, waxaanay ku saabsan tahay safarkaasi iyo waxyaabihii ay kala kulmeen, iyadoo marka dambe Maxamed Cadaawe uu xabsi ku dambeyn doono inta ay sheekadan socoto.
Ayaalo arrinta kale iigu waxa badneed waxay ahayd hoteelka aan degnayn rag aan iswajo naqaanaa deganaa oo camaamadii maxaakiimta wato, maxaakiimta xilliga camaamo gaduudan iyo ti Sacuudiyaanka iyo libis noocaasaa jiray oo qofkii la arkaba maxaakiim waaye la dhahayo, waxbay caan ku ahaayeen. Marka rag hoteelka nala deganaa oo aan waji aqiinay oo Baydhabo ka yimid, gaariu yar wato, oo subaxii waagi markuu noo baryay aan ku yiri, "Walaalayaal, maana qaadaan, Baydhabo soconaay, aydan raacan." Wayna diideen, waxayna annaga galabtan aan bixinaa. Anna marka sawiradaas aan hayaan ka rabaa inaan ka gaarsiiyo, aan meel aan ka diro aan rabo inaan ayo aan tago Baydhabo. Xamar way igu fogtahay, waa haddaan aadi lahaa Xamar maalin rag Shabeelle ka socday, baabuurka Shabeelle Buurhakaba joogay maalinkaas aan raaci karay, Xamar u raaci karay, waa ka haray raggii. Markii dambe ayaan qisada gadaal iska fasiri doontaaye, markaan baxnay subaxii baabuuraan qaadanay. Markaan baxnay moodo moodo, markaan gaarnay dhowr tallaabo, ciidamo Etoobiyaan aa fadhiya meeshii aan ku ogeynba ka fog ka fog. Waana la joojiyey, warqada lala soo baxay: Maxamed Cadaawe, Mukhtaar Maxamed Catoosh, Fahad Maxamed Abubakar oo Etoobiyaan ah. Magaca dee si ugu dhawaaqayaan waa fahmaya, laakiin in ani la iga wado, laakiin magacayga baa waxay ku dhawaaqayaan. Ha, cid Soomaaliya la socoto ma jirto. Hal xabo Soomaali lama socdo, xitaa Soomaali Etoobiyaan lama socdo, waa Etoobiyaan keliya. Hubkay wataan waa yaabaya. Annaga markii Markii waagii ugu baryay
Saddexdina magac yeeriyeen. See ku
markiiya waxaa igu soo dhacday kaamaradeydii waxa ku jiro
una ogyihiin.
In muxuu ahaa iyo xaalada aan geli doono markaas ogaaday. Inta ka horeysay habi ah, waxba ma dareensanay.
Yaa magacaaga siyaas leedahay marka magaceeda yaa siiyey?
Niyow, markii dambe oo Baydhabo la geyn doono habeenkeedii, raggii meesha hoteelka nala deganaa ayaa nabad sugidda ku kulanay Baydhabo.
Nimanka hoteelka Buuraha Kaba aad seexateen, aad lahaydeen maqaada
Ha. Nimankii aan nabad sugidda ku kulanay iyagoo rabood bixinaya. Annaga galabkii subaxii around 11 camal waay markay nala qabanayo.
Marka nimanka cimaamada watay maxaakamta iska dhigaya nabad sugid dowladda.
Waa nabad sugid dowladdii ahaayeen. Dowladdii u warqaadayeen. Maalinkii qorigana lagu qabtay ayaa lo ilaa waxayna hayeen 9 saac galabtii. Ma dhaqaaqi karin, qoraxda taagan haddaa aragtid, geedaha hoostooda inaan fariisano way noo diideen Itoobiyaankii. Amre waxay ka sugaayeen saldhigga in la yidhaahdo ama keena ama waxay doonaan nagu sameeyaan. Waa sii gudubnay adig markay ahayd 3dii nala kaxeeyey, soo baxan Allah, anagoo dhidiska naga socdo, kuleelkana hayo aad yaabaysa. Waa sii gudubnay, waxaan sii marnay ayaanlow wadda hareeraheeda sidii shalay aan kusoo marnay beerihii aan ahaynoo meel kasta tignik iyo hub aan weligay arkin iyo ciidamo dhufaysay ku wada qodan yihiin. Dagaalo filmaan aan ka fiirsan jiray nooceeda waddo u eg aan sii marnay. Markii aan dareemin isbedelo badan ay gadaasheen ay dhaceen. Ha. Wayna sii wadeen, waa sii lugeynay around 2 kilometers camal. Markayna sii lugeysiiyeen aa ciidamada ugu horeeyey aan gaarnay. Waxaa keliya marka aan maqlayno waa camero, camero, camero oo telefoonada radio ku xiran, uuraha uuraalka baabuurta ay dhahayaan oo wadada hareeraheeda dhufaysa ugu jira, suugagoodii iyo hubkii, camero bisaa maqlayna iyo nimanka radio u xiran. Telefoonadii waa nalaga qaaday, rakoorka waa naga qaadeen, kaamerooyinka waa nalaga qaaday, wax kasta waa nalaga qaaday.
Marka wixii sawiraha dhan oo ku jira.
Wax kasta waa ku jiraan bis. Annagoo isla waryaa ummadda aragtaan oo maanta u dan sheegataan.
Wax Soomaali ma haysan.
Wax Soomaaliya ma hayno. Waa maalintii ugu horreysay ayaanoo niman Etoobiyaan ah oo markii qaybta ugu horreyna la geeyey aan ku yidhaha, "Sigaar isi, xaba sigaar i dhiib." Sigaar ma cabi, sigaar ma cabi. Haa, ma fahan. Waxaan ku yidhi, "Xaba sigaar i dhiib."
Farsamo.
Ha, waa la ii diiday sigaarka, la ii diiday. Haddii la isiin lahaa saan waxba maba garan lahaa. Waa la ii diiday. Waxaas War meel loo fakada ma lahane, sigaar laguu diiday, maxaa sameynaysaa?
Saa lagugu malaynaa isleedahay nimanka.
Bis waxaa dhacday ayaanlo markii dambe Inay noo yimaadeen niman saraakiil ah oo Soomaali Etoobiyaan ah, nin sarkaal ah, corneel u ahaa, oo wato afar askari oo Etoobiyaan ah. Kiyaa nala hadlay, wuxuu yidhi: "Ma Soomaaliya haa, ma deegaankaa tihiin?" Haa. Bis wuxuu yidhi: "Waa laidin qaadayaa, waxaa idin keenaynaa, muxuu ahaa, halkaas Baydhabo laidin keenaya. Xamar maa ka timaadeen?" Mayaan ku dhahnay, annaga Baydhabo ka nimi, Buurhakabaan tagnay, dowladdaan raacnay, ayagu way naga soo laabteen, annagana inaan noqonaan rabnaa, Baydhabo ku noqonayna. Bis Baydhabo idin keenayna. Maqribkiyaa Baydhabo nala geeyey, 5 saac subaxii nala qabtay, maqribkii Baydhabo nala geeyey. Marka magaaladii aan galnay, meel daash oo bersada halkaan ah alaabteena loo dhigay, rooba magaalada ka da'ay. Marka waxaan nidhi qof kasta alaabtiisa ha qaato, hala baxo.
Waa kaamirooyinkii.
Haa.
Qalabkii noo xiray.
Kaamaro kale ma qaadan karta markaas, ayaan la taada le qaadan kartaa. Qof kasta waa inuu tiisa qaataa. Annaga taynaan qaadanay, qof kasta tiisuu qaatay. Waxaa maqlayaa marka taliyaha nabad sugidda gobolka oo meel halkaas taagan telefoon ku hadlaya ayaan waxaa maqlayaa soo dhahay: "Raggii ugu khatarsanaa ayaan gacanta ku dhignay."
Waa nin markaas markaa haysta nabad sugidda.
Waa nin muxuu ahaa oo Catoosha la lahaa isaguna.
Catoosha la jira.
Ha, waa taliyaha, wuxuu ahaa nabad sugidda gobolku ahaa. Telefoon ku hadlay xaggoo kale waa maqlaya, wuxuu leeyahay: "Raggii ugu khatarsanaa waan haynaa oo ilaayo shalay ilaayo xalay nimankii xogteena siinayay."
Idinka marka waxa laidinku haystaan?
Annaga waxaa nalagu heestaa inaan maxaakiimta xog aan siinay. Aniga haddana waxaa igu sii caddaan doona kaamarooyinkii sawiradii ku jiray Itoobiyaanka ku jiray oo aanan tusin nimanka, laakiin markii dambe laigu yiri waa tustay. Ayaga xog baad siisay, laakiin xogaa siisay markay leeyihiin ayaga xog badan iga helaani.
Sawiro badan.
Xog badan oo maxaakiimta ay ka aaminsanaayeen cadadkooda, tiradooda, cudadooda meelay la eg tahay, ayaga faa'iido badan helay. Sababtoo sawiradii aan qaaday oo dhan waxay u noqdeen sawiro ay inta macal Itoobiyaanka ay wada fariistaan ay ku qiimeeyaan dadka meesha yimid awooddooda intay la eg tahay, hubka ugu weyn tirada ay haystaan maxaakiimta ay heli karaan, waxaasoo dhan ay ku qiimeeyaan. Ayaga faa'iido badan naga helay. Markii dambe ay ii sheegi doonaan, waxay dhaheen xogteena waa siisay, laakiin xog ka muhiimsan annaga helnay. Ayaan loo arrintii ayada ahayd waxay nagu noqotay 9 maalmood nabad sugidda in muxuu ahaa Nalagu hayo baaritaan.
Laidinku hayo.
Inta marka habeenkii marka nala keenay, reerkayga way yaabanaayeen ayaan lo. Waxaa dhacday in Maryan inta muxuu ahaa Xanafi soo wacay oo ku yiri waa la dilay raggii.
Xanafigii oo la socday.
Haa. Aadan Ciidanka la socday, haa. Inuu yiri macnaha raggii Rag baa la dilay, haa.
Raggaas waa la dilay. Yaa diluu leeyahay? Ethoobiyaanki?
Etoobiyaankaa dilay. Inta annaga meesha nalagu hayo, baawur meesha soo maray, qisaas marayna ka sheekeyn doonta saameynta maalinkaas ay ku yeelatay iyo sidii magaalada isu bedeshay iyo marxaladihii oo dhan.
Waay, Maryan, saad ku maqashay marka xarigiisii iyo inuu Buurhaba kasoo baxay Buurhakaba?
Ani bixitaankoodii saddexdoodaba waa ogaa. Annaga kooxdeeni gudahana looga tagay baarlamaanka iyo wararkan kaleeto maxalliga inaan sii xalino. Ayaga saddexdooda way baxeen. Marka awal taleefanadii waa soo ceynay, waa isla hadlaynay, waa isla hadlaynay. Marka dambe taleefanadii dhan wiilashu waa weyne. Saddexdood midkood aa wacd ma helaysid, waa wacaysaa qofba telefoonkii wuxuu leeyahay ma la heli karo, ma la heli karo, ma la heli karo. Marka dambe anigoo yaaban oo dadka dhan wada yaaban yihiin, meel ay ka baxeen ma la la'yahay, Xanafi soo wacay. Marka Xanafi waa isnaqiinay, wuu noo imaan jiray, Baydhabo imaan jiray, isagoo weri caadi iska dhigaayo imaan jiray oo baarlamaanku noo imaan jiray, meel caadi magaalada imaan jiray. Marka teleefonadeena anagoo dhan wuu haystay. Wuu soo wacay, waa ka qabtay. Ruuxaan ku yidhi: "Haye, see tahay? Fiican." Wuxuu igu yidhi: "Ilaah u naxariistay wiilashi." War maxaa tiri? Maalintaas waxay iga naxdin baxdanaa, Ilaahay maa war aada u naxay. Wuxuu igu dhahay waa dhinteen, waa la dilay, Etoobiyaankiyaa dileen, waa kaas, Allah u naxariisto. Aniga waa qaraacmay, reerkayaan wacay, wiilashii waa la dilay, kan waa magaaladii dhana waxaa gashay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Annagiyo yaaban, teleefanadii haddii la diro waa adan la helaynin. Annaga waxaa aaminay marka in si la dilay ayaan wada aaminay, magaalada dhan saasay aamintay. Ilaa hadda marka dambe intay yimaadaan oo lasoo wactamo la yidhaahdo waa la haayaayo, xabsiya ayay ku jiraan inta la yidhaahdo, ilaa aan ka arko horta ani shakhsiyan, ilaa indhahayga aan ka saaro ayagii, waa aamini waaye, xataa way nool yihiinda ayaan aamini waaye.
Marka seed ku hesheen warka dambe in la dilay? Marka akhbaarta kale sidii ugu timid?
Oo kan dilitaanka ah? Xanafi ayaa ii sheegay, laakiin sida markii dambe Maxamed uu sheegi doono, wuxuu dhahay naag baa ii sheegtay, islaan meesha soo martay. Ilaan Xanafi asaga meesha Itoobiyaanka muusan joogin, dhinaca kaleeto Buurhakaba ayuu joogay. Islaan baa waxaa la yidhi meesha soo martay, Oo timaaday Burhakaba, waxay tiri waxaan soo arkay saddex wiil oo midna dhintay, midna garaaw yahay, something sheeko saas oo kale ah maaragtay ayaan soo arkay tiri. Saddexdii marka Xanafi inuu hubsado ayay ahayd, moogtahay, ila naagta hebel hebel ma dhihin, saddex wiilay tiri. Saddexdii asaga ku fasirtay marka sidii uu igu dhahay saddexdii wiil waa la dilay, sidii uu igu sheegay.
Saddexdii aragtayna waa ayaga ahaayeen?
Ama ma hubo. Haye Maxamed.
Ha, ilan teleefoonadan waa la waayay anaga. Teleefoonadan ma jirin. Qeybihii hore o dhan Itoobiyaanka qabanaya horta teleefoonadan. Markii dambena waa la waayay. Marka shakiga ugu badan annagaa ahayn, dad soo baxay annagaa ahayn, ha.
Islaanta laakiin idinkoo meesha laydinku hayo, dadka meesha lagu hayo.
Baabuur xaajiyada markaa meesha nagu maray, annagoo meeshana lagu hayo, waa the only gaari gudbay buu ahaaba, gaari kale ma soo marin meesha maalinkaas.
Maxaa qof kastana waad arki karaa meesha laydinku hayo?
Waa naga arkay meel wadada geeskeeda lagu hayo annaga, meel laamiga dhexdiisa ah oo geeskeeda.
Ma xirxneedeen?
Ma xirnayn, maya, ma xirnayn. Annaga waa fadhinay, waxaa nalagu amray inaan dhaqaaqi karin, gacmaha saas ahayn, qoorta madax saa noo saarnaa, ma dhaqaaqi karin, tallaabo ma qaadi karin. Qoriga ay wateen ammaan kuwa furnaa, qorigaa nalagu hayo. Saddex askari aana dul tahay, qof kasta askari dul tahay.
Malaa way qiimaysatay nimankaana gacmahooda kor u haayo.
Dad la toogan rabo malaha inay noo qaateen laga yaaba, maadaama qorina lagu hayo bartaa Inay u qaadatay.
sii toogatay iyadan marka.
Marka habeenkii markaan nabad sugidiina la keenay ayaan low aan soo baxnay, ninkaan aan maqlay uu yiri macnaha raggii ugu cuslaa la helay. Ani marka waxyaaba badan isu maxaan isdhahay, xaaladda ma sahlan. Waana la waday, nabad sugidiina la geeyey. Nabad sugidii marka nala geeyey, Allahu naxariisee, ninkii wareystay wuxuu ahaa Nuur Shirbo, oo markii dambe Xamara lagu dilay mar madaxtooyada la weerari jiray. Wuxuuna ahaa raggii muxuu ahaa oo dowladdii hore ee kacaanka, nabad sugidda raggii hore u ahaa. Marka raggaas Nuur Shirbow, Allahu naxariistee, uu madax u ahaa, saddex kiisa Baydhabo markaas taalle, laba kiis. Kiis wuxuu ahaa qaraxii madaxweynaha Cabdullahi Yuusuf lala beegtay, qaraxii ugu horeeya isqarxin ahaa ee Soomaaliya ka dhaco. Kiiskaasa loo saaray inay raggaa baaran, rag qubaraa la xil saaray ahaayeen. Kiiska labaad wuxuu ahaa dilkii Cabdulla Deero, Allahu naxariista, wasiirkii dastuurka iyo arrimaha federaalka, oo asagana markaas kiiskiisa ciddii dishay iyo waxaa loo saaray. Kiiskeeni wuxuu noqday kiiskii saddexaad uu noqday ee heer qaran.
Waay, si fiican.
Kiiskii saddexaad ee heer qaran. Marka Nuur Shirbo ay wareysanayay, inta saddexdeena nala kala fariisiyey, ani markii laysoo gaaray macal kaamiradeedu wixii la keenay ayaa muxuu ahaa kaamiradii la furay, sawiradii markay arkeen waxay si marka sawirka ugu horeeya la furay kaamiradeydii wuxuu noqday sawirkii Sheekh Mukhtaar oo Mansuur garabka saa ii heystay oon sheekaysanay, saan saa madax u luxay.
Waa kii ugu dambeeyay kugu sii daynayeen.
Kii haa, nimankan igu sii daayeen, kanna igu qabteen. Sawirkii markuu arkay, intuu kacay uu fariistay, wuxuu yidhi, wuxuu wareeyey, waaba khatar baaba tahay.
Ha, ninka suu ku dhegeysanaya nin warbixinaa ogtahay.
Khatar baaba tahay ugu dhahay niyow. Oo ninkaanaaba muxuu ahaa aaba la kulantayba ya. Waaba argaxisadan raadinaynayba, waa kana. Aniga cabsi kale igu sii dhalatay. Waxaa iga sii darneed sawirada lasii baaro, lasii baaro, lasii wado, lasii wado. Marka su-aala la weydiinaya, goortaan Baydhabo ka tagnay, meeshaan marnay, halka aan tagnay, inta qof aan ahayn, wixii aan la kulanay, wixii aan soo aragnay, waxaas dhan la weydiinaya. Sida loo waday, loo waday, loo waday, kaamiradeedii markay sawiradii maxaakiimta ay dhammaadeen, sawirkii la bedelay wuxuu noqday booyadii Itoobiyaanka biyaha dhaansanaya, is ilaalinaya, iyagana dadka is iyo kaamiradaha iska ilaalinaya, magaalada dhex taagnaa. Wiil dhalinyaraha dul taagnaa oo xogeyna wuxuu ahaa ma garanayo, ma xasuusto. Wuxuu yiri, sawirkaana maxaa waa? Markaasuu yiri, waa ciidamadeeni. Ya, waa ciidamadeeni Etoobiyaan. Ama ciidamada Itoobiyaankana ma sawir baad ka haysay oo nimanka maxaakiimtaad u geysay?
Waa waray.
Waaba jaajuus weynaadee baa tahay ugu dhahay. Ma fahan argagixisada Ameerika ka raadinaynaba hoosayna ugu jirtaan, waa kanaaba. Anigii culeys kala sii koray, waxaan sameeyaan garan waa yaa qaaday sawirkan.
Sawiradaana markii aad soo noqotay, maya, sawiradaana weli umaad dirin, cidna umaad dirin.
Cudun waan dirin weli. Maalin ka horaan qaaday, markaasaan qaaday, jaaniskan bixitaankaana aaday, jaanis aan ku dira ma helin. Markaas waxaa la yidhi, yaa qaaday haddana? Markaas waxaan ku yidhi, waxaan sheegay intaan garan waaye, nin magac saddexaan iska sheegay, hebel hebel baa diray. Hebel hebelka muxuu ahaa? Weriyuu ahaa. Intuu u shaqeeyaa? Website u shaqeynayay. Aawo, intuu joogaa? Xamar u aaday. Xamar reer Baydhabo mu ahaa? Maya, reer Xamar u ahaa. Xamar ku laabtay haa. Muxuu qabtaa kale? Markaan weriyin uu ahaa, werinimadaas saas igu yimid.
Nima aqoon u lahayn see ku siisaa la yidhaha kaamaradaada. Aloore waaba ninkaan raadinayna qaraxyada madaxweynaha iyo ragga ka dambeeyo silsilada oo dhanba waaba halkaan ay ka bilaabataa lagu dhaha. Qaraxii madaxweynahana waxbaa ka ogeed. Marka lasii baaro kaamiradeeda, qaraxii madaxweynaha sawradii ku jira. Haddana maalinkaas wakaaladaha sawirada ugu badan anay iga qaateen. Markaasaa la dhahay warbixin oo dhan halkaanay ku dhan yihiin, adi xagga noo fariiso, kiiskaaga kaloos waa dib aan suu soo noqonaynaa.
Qaybtii afraadna inta ayay ku dhan tahay. Waxaa inoo waramayey oo qaybtan marti noogu ahaa Maxamed Cadaawe oo ka sheekeynaya waxyaabihii uu kala kulmay safarkii uu ku tegay magaalada Buurhakaba iyo markii uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo oo dhexda ay u galeen ciidamo Etoobiyaan oo ahaa ciidamadii ugu horreeyay Etoobiyaan ah ee gudaha u gala dalka Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkiina inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa inoo ballan ah qaybta shanaad hadduu Allah awoodile ogolaado. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.